Araggii ayaan beelay, ehelkaygii iyo familkaygii oo idil waa ay iga tageen. Waxaan noqday qof keligeed ah, ma haysanin guri iyo ehel intaba. Markii aan laasimay saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam, maalin walbana aan akhrinayay 100 mar muddo 4 bilood ah, si cajiib ah ayay noloshaydii isku beddeshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad xiiso badan. Haddii aad maanta soo nabad kacday ood nabad qabto, dheh alxamdulilaah, Ilaahayuu noo siyaaday nimcooyinkaad na siisay. Waa nimcooyin ay haysanin in badan oo bulshada ka mid ah. Ilaahayuu noo siyaadi nimcada ugu horeyso islaamnimada iyo caafimaadka iyo nimcooyinka faraha badan ee aan la tirkoobi karin. Alxamdulilaahi daa'iman wa abada. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahayd baan isxasuusino inaan ku salina xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ku saabsan ama ka mid ah qisooyinka laga arkay saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada, gabar araggeedii weysay oo markii saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam laasintay Ilaahay uu soo celiyey araggeeda, sidoo kalena familkii iyo ehelkii ka tegay uu Ilaahay u soo celiyey. Waa qiso cajiib ah. Gabadhan saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay akhrinaysay, weliba siiqatul Ibraahimiya ama qaabka Ibraahimiyada oo ah allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Gabadhan waxay tiri qaabkaas ayaan u akhrinayay, waxaan beelay indhaha. Markii aan indhaha beelay, familkaygii iyo ehelkaygii way iga tageen, wax maal ah ama wax xoolo ahna ma aanan haysanin. Waxay tiri markii aan noqday qof aragala oo familkiisii ay dhibsadeen oo ka tageen iyo ehelkiisii, aan wax xoolo ah haysanin, waxaan laasimay, ayay tiri, saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan qaabka Ibraahimiyada oo aan soo sheegnay. Waxay tiri maalin walba waxaan akhrinaya 100 mar oo saliga Nabiga Ibraahimiyada ah, waxaana waday muddo 4 bilood ah. Markii aan maalin walba 100 mar akhrinayay, muddo 4 bilood ahna aan waday, Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ayuu ii furay, waa uu i caafiyey oo indhahaygii ayuu Alle subxaanahu watacaala ii soo celiyey. Sidoo kalena Ilaahay wuxuu ii soo celiyey gabadhaydii oo ka mid ahayd dadkii iga tagay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ii soo celiyey. Hadda waxaan ahay qof ay la joogaan ehelkiisii iyo gabadhiisii, waxaan ahay hadda qof wax arka. Arrintan iyo hadalkan aan leeyahayna waa xaqiiqo, Ilaahay ayaana markhaati iiga ah, ayay tiri. Dadkii Ilaaha iga kaafiyey markii ay iga kala tageen oo iga kala tageen arag la-aanta ay ugu dhibsadeen, Ilaahay subxaanahu watacaala araggayga ayuu ii soo celiyey. Gabadhaydii laga ilduufsadayne waa ay iisoo noqotay. Alle subxaanahu watacaalana xoolo iyo dhaqaale ayuu i siiyey. Qisadeena labaad ee maanta ee ku saabsan saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam, gabadhani waxay tiri saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan akhrin jiray, weliba waxaan u akhrin jiray qaabka Ibraahimiyada. Waxay tiri 3 sano oo isku xigta ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ii fududeeyey in aan soo cumraysto. Waxay tiri wax xoolo ah ma haysanin, wax dhaqaale ah ma haysanin. Saddexdaas sanaba qof familka ama qaraabada ka mid ah ayaa i waday, anigoon ka dalbanin, anigoon ka codsanin, asaa ii baahnaay oo qofkii i waday, ayay tiri. 3 sano ayaan soo cumraystay anigoo wax lacag ah iyo wax qarash ah iga bixin intaba. Qisadan saddexaad ee ku saabsan saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam, gabadhan waxay tiri waxa ay haysay murugo fara badan oo aada iyo aada u weyn. Murugadan qiyaasteeda Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya ayaa og. Waxay tiri adduunkii ayaa cariiri igu noqday, waxaa igu adkaa inaan hurdo. Waxay tiri markii aan soo jeedo oo aan dhafarsanahay oo hurdada igu adag tahay, waxaan cuskan jiray oo aan akhrin jiray saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markii aan waday saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam muddo koobanna, Ilaahay ayaa murugadii iyo kurbadii iga qaaday oo faraj ayaa ii furmay oo wixii aan rabay Alle subxaanahu watacaala waa uu i siiyey.
Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii uu qofka uu akhrinayo siiqatul ibraahimiyada, waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Waa wax uu Alle subxaanahu watacaala darajo kuugu siinayo oo uu ajar kuugu qorayo oo uu kuugu dembi dhaafayo oo Alle subxaanahu watacaala kugu jeclaanayo, baahiyahaadana ku siinayo. Qisadeena kale ee maanta ee ku saabsan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa qof aad iyo aad u xanuunsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan akhriyay, ayay tiri, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana akhriyay 40,000 oo mar. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan akhriyay 40,000 oo mar. Waxaan riyo ku arkay, ayay tiri, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asoo ii bishaaraynayo oo ileh waad caafimaadaysaa. Markii aan soo kacayne waan caafimaaday. Gabadhaani waxay tiri: saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan akhriyay, waan xanuunsanaa, maalmihii hore dhan may akhrin jirin. Maalintii kale ayay akhrisay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib waa ay seexatay. Markii ay seexatay ayay riyo ku aragtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna soo kacday iyadoo caafimaad qabto oo wax xanuuna uusan haynin. Waxayna tiri: xanuunkii dib dambe iguma soo noqonin. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqatul ibraahimiya oo ah Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Waa sir mucjisooyin lagu arkay. Haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad owlaad raadinayso, haddii aad kurbaysan tahay, haddii aad dhibaataysan tahay, haddii ay xoolo la-aan ku hayso, intaba waa uu ku anfacayaa. Adduun iyo aakhirana darajo ayaad ku helaysaa biidnillaah. Mar walba laasim, mar walba aad culays dareento iyo mar walba aad culays dareeminba, noqo qof saaxiib la ah saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dad badan oo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam akhriyay waxay nasiib u yeeshteen in ay riyo ku arkaan xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo runtii ah darajo aad iyo aad u weyn oo qof walba uu heli karin, uu helo keliya qof nasiib leh. Marka si aad uga mid noqoto dadkaas nasiibka leh oo laga yaabo in aad noqoto qof arka xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aan laasino oo aan ka dhigano rotiinkeena ama jadwalkeena maalinlaha saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qaybta hoose commentigana kusoo qora sala Allahu calayhi wasalam si aan u qurxino oon u nololeyno saliga xabiibkeena Maxamed. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qisooyinkeena maanta ee ku saabsanaa saliga Nebiga halkan ayay ku egyihiin. Wasalaamu calaykum.